Halkan waa warbaahinta City, waxaan ahay Cumar Guux. Qodobada aan idinkuga helno wararkeena dunida waxaa qayb ka ah howlgal dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Jowhar oo sheegay inay isku diyaarinayaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dekedda magaalada Kismaayo oo si habsami leh ay uga socdaan shaqooyinkii caadiga ahaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkuga helnaa wararkeena dunida ee kusoo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku bilaabeynaa magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ka dhacay howlgal lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ku sugnaa qeybo ka mid ah xaafadaha degmada waa Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Aboolo oo qeyb ka ah xaafadaha magaaladan. Ciidamada ayaa guri guri u baarayay inta howlgalka uu socday, waxaana sidaasi oo kale su-aalo ay weydiinayeen dhalinyaradii ay soo qabteen. Kuwa qaarkood ayaa la sii daayay, halka kuwa kalena la sheegay in baaritaano lagu sameynayo, ciddii dembi lagu helana ay maxkamadeynayaan ciidamada ammaanka, halka kuwa kalena lasii fasixi doono, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Diini Axmed Roble.
Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada caasimadda Jowhar iyo taliya ku-xigeenkiisa. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay dad aad u fara badan, kuwaasoo maaragtay la tuhunsanayaal ah. Dadkii lasoo maaragtay lagu soo qabtay waxaa la sii deeyey qaar ka mid a dadkii kadib markii la gartay ama la helay damaanad buuxda oo laysku hadlayn kara. Intii ka soo hartay ama dad ka soo haray tiradoodu oo maaragtay 32 ay dhan tahay. Hay-adaha ammaanku waxay marsiinayaan nidaamkii sharciga ahaa. Waxaa lagu samayn doonaa baaritaan. Ciddii dembi lagu helana maaragtay cadaaladda ayay mutaysan doontaa, ciddii aan dembi lagu helinna xorriyaddeeda ayay dib u heli doontaa. Mar walbo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay gacan naga siiyaan ammaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Marwo Anita Kiki Gbeho oo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi Jubbaland ku gaartay booqasho. Iyada iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa qasriga madaxtooyada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland waxa ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbixino ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka kuraastii golaha shacabka ama golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Jubbaland 4 kursi ay uga harsaneed. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen xilliga la qabanayo kuraasta afarta ah ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa sheegay in maalinta berita ah si toos ay u bilaabanayso diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan qabashada kuraasta ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedkaasi Jubbaland ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2:30 subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka degmada, isagoona dhinaca kale tilmaamay inay isku diyaarinayaan qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa sheegay in ay sugayaan keliya In ay iyadu markaasi lasoo saaro jadwalka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xilli uu warbaahinta City xafiiskiisa ugu waramayay ayuu kaga hadlay arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah.
Doorashooyinkii aqalka sare si nabadgelyana ku dhammaatay, si xor iyo xalaal ah ee daahfuranna ay ku dhammaatay. Insha Allah waan rajeyneynaa in doorashooyinka soo socdo ee aqalka hoose ay ku dhici doonto si sidan ka fiican hadduu Al yiraahdo. Waxa waaye taariikhdan ka galnay Soomaaliya, haddana waxaan aan noqon doonaa kuwa ugu fiican hadduu Al yiraahdo. Walow aan sugayno mar dhow in ay na soo gaarto risaalada oo maxaan ku rahay in la qabanaayo.
Kismaayo goordhow dib aan ugu laaban doonaa. Ee kulan uu ka qayb galay xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana looga doodayay ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya ay ka sameynayaan hay'ado iyo dowlado shisheeye oo iyagu qayb ka ah dowladaha qaarkood garabka siiya dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka ayaa si wadajir waxay u sheegeen in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah, loona baahan yahay in laga hortago oo ciidamada ilaalada xeebahana looga baahan yahay inay howlgallada sii kordhiyaan. Waxaana dhinaca kale xeeraalyahu uu tilmaamay in la isa kaashado ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya.
Si ay u fuliyaan waajibaadkoodii oo wada jir ah. Arrintaas waa guul runtii, wax lagu farxona way tahay, waana in lasii joogteeyo, lasii wado. Haddii sidaa loo wadana waa ka midho dhalinaynaa hadafka aynu leenahay oo aada u soo qaadateen tababarada iyo aqoonta aada soo barateen.
Waxaa weeye in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay ku manays ka jira. Waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan kheyraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan.
Dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa Jubbaland waxaa ka soconaya howlihii caadiga ahaa, iyadoona maareeyaha dekeda uu sheegay in lasoo bixiyey haraadigii doomihii kol hore ku qallibmay dekeda magaalada Kismaayo, gaar ahaana xilligii dowladda dhexe ee burburtay. Waxaana uu tilmaamay in xilligan ay yihiin kuwa si habsame leh u shaqeynaya, waxaana uu warbaahinta kaga warramay inay iyagu mar walba ay u helan yihiin la shaqeynta maraakiibta waaweyn ee halkaasi kasoo dejisa agabyada kala duwan.
Caalamka meel walba horta uu wax ka jiro, horta waa la keenaa badeecada shanta qaaradood inta adduunka o dhan way ka timaadaa. Maraakiibta containerka noo keena, meel walbuna ka yimaadaa. Wax masaafa iyo wax dhiba hadda ay ku qabaan ma jiraan, laakiin waagii hore haa, intuusan container ka jirin doomaha iyo waxaas markay shaqayn jireen haa, laakiin hadda wax dhiba ay ku qabaan malaha. Hadda uun dhibka hadda jiro oo hoos u dhac dhaqaale keenay waa uun waxaa lala qabaa caalamka, sida waxaa waye 2019, 2020, 21, cudurka corona wuxuu keenay socodkii oo xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay. Taasun waa laga caban karaa, laakiin wax kale oo garan karna maaha. Horta maraakiibtaasi waxay ahaayeen maraakiib ciidan oo xilligii kacaankii meesha ku degay oo burburkii.
Doorashooyinka Somaliland waxa ay bilaabanayaan toddobaadyada soo socda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, dhinaca kalena ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ee federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin ka guddi ahaan qabashada doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi.
Kuraastii ugu horeysay ee gobolada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan, iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiye aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobolada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go-an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada waqtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda.
Qaybihii dambe ee wararka dunida ayaan isla soo garanay, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno wararkii ciyaaraha, Waxaa la ciyaaray horyaalka Premier League iyo sidoo kale Liigaha iyo Bundesligaha Jarmalka. Hase yeeshee Premier League laba kooxood oo Arsenal iyo sidoo kale Crystal Palace ayaa wada ciyaaray, waxaana ku soo idlaatay bareejo oo 2-2 ayay ciyaarahaasi ku soo idlaadeen. Caawana waxaa jira ilaa iyo dhowr ciyaarood oo UEFA Champions League ka jira. Waxaa qayb ka ah Liverpool oo caawa aadi doonto dhinaca iyo sidoo kale koox ay iyadu waa kooxda Atletico Madrid oo record fiican markaasi ay ka haysato marka loo fiiriyo kulamada UEFA Champions League. Ciyaaro kale oo dhowr ah ayaa jira, iyagana natiijooyinkooda iyo waxyaabaha ka soo kala baxana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan haddii uu Rabe qadaro. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunida, anigoo guuxa soo saara halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada Yuusuf Abubakar Ibraahim, nabadgelyo.